Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan bulshada waxaan u sheegayaa gabay nin abwaanahoo xanuunsaday oo la idhaahdo Cabdi Axmed Cabdi Madoobe aan u tirinay beri annagoo dhowr nina. Gabay tixdaydii baan idiin sheegayaa. Tixda waxaa la idhaahdaa Dabiib Caafimaad baa la idhaha. Waxay dhacday 2017-kii meelaha ah ilaa dhowr bilood. Waxaanuu yidhi: sideediyo lamaanaha god ee saamiga u yaalla wuxuu sabankii daabud lahaa suudha naafaha ee siiradii labaad baan mataan seeginkii hore ee sooyaalka buuggiyo halkay sudhantay taariikhdu situweeshinkaa laga helaa soo jireennada ee siiradii dambena Aadan bay sax ugu sheegeene saddexdaa horiyo kii afraadoo sugmanahay bu. Ee haddaan gabay samayntiiyo lafta iyo seeska ka abqaala saadaasha wuu garan rujaal suxufiyoobaaye salaalida raggaa buuxiyey ee sugaya mooyaane haddaan salafka rogo qaar hurdaa soo baraaruga ee sabigiiyo ninkii bowsadaa seegitaanka lehe sabigiiyo ninkii bowsadaa seegitaanka lehe anna sulubka khuurada wataa iga sal weeyaane saabkiiyo higadu feedhaha iga sukeeyaanibu. Waa saancadmaansada golaa lagu saluugaayo masal guurta ee heestu waa ii silsila dheere waa saracay beeraan dibnaha foolka saaran iyo sallad baa ku xidhan feedhaha oon seerka dhimahayna sabigiiyo ninkii bowsadaa seegitaanka leh anna sulubka khuurada wataa iga sal weeyaane saabkiiyo higadu feedhaha iga sukeeyaanibu. Sanaaduuq xidhnayd baan ka furay dabaqii saaraaye si yar hadalku iigama tagiyo siibashaahaane wuxuu sabanku keenoo wakhtigu sababa mooyaane sirabganuma wada muuqatiyo soonka kaydsaniyo sabigiiyo ninkii bowsadaa seegitaanka leh anna sulubka khuurada wataa iga sal weeyaane saabkiiyo higadu feedhaha iga sukeyaanibu. Sayidkii Gahayr iyo Hurri ayaa saanac ku ahaa ee simanaar horey uga baxeen saami qaybsiga ee anna siira raaciyo hiddaa ii sunta ahayde waa sabafadhiya kayga haw qabina seelseele sabigiiyo ninkii bowsadaa seegitaanka leh anna sulubka khuurada wataa iga sal weeyaane saabkiiyo higadu feedhaha iga sukeyaanibu. Afartaa su'aashaan bartiyo sagalkii geeraardhe sida kale sabootiga wax sidee haddaan sheega Axmed baan simbiidhada ku timi saaka rarayaaye sikhalayn jinkiiyo aadamaha way ka siman yihiina sixirkiiyo durrayntaba falkii saarayaan ahaye waa la ii sakhirayaa sidii Nebi Saleebaan calayhi salaam. Inta suufiyowdiyo intii sax u shaqaynaysa inta saynisraaciyo intii sahalehee joogta inta sayn caddaadiyo barbaar sabi ciyaaraysa saqiir iyo kabiir aadamaha saamaciyo qaari nin kastaa karaamuu sitaa oy la socotaaye anna taydu waxay saaran tahay sawdka maanside. 30 15 baan dul maray saayid dheer yahay ee sujuuddiyo cibaadooyinkan saxu shahiidaaye sunnaa faralka kama reebi karo saayiraadnimo ee sawdka aan idhaa ee bahay waa u sidiqayaabu. Isagaa siduu doono kara saatirweynuhu iyo safar iyo wadaajooyinkoo sooman maad dhicina seetada ha kaa furo allii saanaca ahaayee saxal iyo xanuunkaa dulguur subax arooryaadee si dhowaad u heli caafimaad kuu sareecanhee safkana una aaminta waa laydin sugayaa. Safkanuna aaminta waa laydin sugayaas. Sakhiraaddu waa aayaddii safiinaha qur-aankan cuskaday iyo sadarka Yaasiina. Sakhiraaddu waa aayaddii sidatay leylaafe salaawaadkan khayr joogabaan soo deg leeyahaye waa iga sareediyo duciyo soo dowaahaane si dhowaad u heli caafimaad kuu sareecanahe safkanuna aamiinta waa laydin sugayaa buur. Ilaa suulka hoosiyo lugaha socodka kaalmeeya sinta bidixda suunqabadka iyo saablaydiyo beerka sidaa garabka qoortiyo xubnahan layna wada saaray sarartiyo wixii duudka dheer suuqay kaa tegay ee si dhowaad u heli caafimaad kuu sareecanahee safkanuna aamiinta waa laydin sugayaa.
Seedaha shaqeeyiyo lafuu kuma saloolmaane, sajadka iyo neerfuhu xanuun kulama seexdaane, sakalaad dareenkiiyo jidhkaad saafi ka ahaane, sambabka iyo wadnaha dhiiggalihi haysa siiyeenes, saymaha ka bood iyo dalluun saawasaawaahe, si dhowaad u heli caafimaad kuu sareecanahe, safkana una aaminta waa laydin sugayaa. Adiga oo sidaadii hore iyo sabii u eegaaday oo aan il saxar kaaga dhicin ayaad noo sikhi ahaane, anna sadaqad liisaankan way iiga socotaaye, soonkiiyo xashkaad gudan intaad socotaydaye, soonkiiyo xashkaad gudan intaad socotaydaye.